Fursadda aan maanta ka hadlayna waxay tahay Mastercard Foundation, jaamacadda United States International Africa. Bal haddii aad runtii waxa weeyaan naga siiso warbixin.
United States International University. Waxaan sameynayaa degree ama Bachelor of Arts International Relation ama xiriirka caalamiga waxa Soomaaliya lagu yidhaahdo. Waxaana hoos tagaa hay-adda Mastercard Foundation Scholars Program, mawduuceeda la yidhahdo Mastercard Foundation Scholars Program, oo ah scholarship fully funded oo ama si dhammaystiran ku qaabilayso, wax kaaga bixinaysa inta jaamacadda dhiganayso.
Bal waxaa iga warantaa safarkaagii aad usoo martay markaa xeraysay, bal processka soo martay haddaan ma nooga sheekayso.
Aan waxaan kasoo xaraystay, waxaan joogay inta processka ii socday, waxaan joogay magaalada Jigjigaan joogay ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. 31-dii bishii shanaad bay isoo jawaabeen oo ii sheegeen inaan ku guuleystay Mastercard Foundation Scholars Program. Waan baxay halkana, waxaan imaaday isla adagu habeennimadii waan imaaday.
Laga yimaado interviewga, tigitaankaagii, bal waxaa naga warantaa qofka laga qaabilayo oo tigidka iyo fiisaha waxbaa u diray.
Run ahaantii Mastercard wax kasta oo kugu baxaya iyadaa ku qaabilaysa, iyadaa ku qabta. Anigu Jigjigaan kasoo baxay, Jigjigaan diyaarad baan kasoo raacay, Addis Ababa ay keentay, Addis Ababa diyaarad kaaga soo qaaday, Nairobi ay keentay. Intaana tigidkayga iyadaa iisoo diray, oo intaana anoo Jigjiga joogo oo soo bixin bay tigidkayga iisoo direen oo email ahaan iigu soo direen. Deetana tigidkayga maa isticmaalay, iyaga baa isoo wada halkan i keenay. Markaan halkan imaadana garoonka Jomo Kenyatta igu sugayeen oo igu soo dhaweeyeenba, kadibna jaamacadda saa ku imaaday.
Waxaad naga warantaa faa'iidada ay leedahay jaamacaddan qofka markuu helo, waxyaabaha qofka loo qabo.
Run ahaantii Mastercard horta sidaan hore usoo sheegay bada iyadaa ku qabta. Markaad imaato way kusoo dhaweynaysaa, cuntadaadi waa kuu fasaxood. Meherad waxaa jirta jaamacada ku taalo oo private gaar loo leeyahay oo lacagtaada u shubayso, dadkan halkaa wax ka cunaysa jirta oo kusoo dhaweynta hore bada halkaas adigu ku qabta. Waxaa jirta markaad imaanayso, kow imaato, waxaa lagu siinaya lacag $300 oo ku adeegatood ku degto. Waxaa lagu siinaya laptopkaaga, lagu siinaya aad jaamacadaada ku baran lahayd wax kastoo, haddii dee assignment tahay, haddii wax kasta tahay, haddii cashir aad ka qaadanayso, haddaad online ka gelayso, wax walba aad kaga isticmaali karto ayaa lagu siinaya. Waxay leedahay oo kale caafimaadkaagii baa la qabaa, tuitionkaagii dee jaamacadda iyaada bixinaya walba, dee waa tan dhahna waaba scholarship. Waxaa kaloo ay leedahay stipend ama kuna yar karaa ay leedahay transportkaagii to and from home, ama markaad guriga ku noq, markaad ka imaanaysa ku noqonaysaba. Tigidka ay ku siinayaan waxay ku raacinayaan lacag adigu meelaha $100 oo kale oo.
Marka imise loo ogolyahay wadan oo Africa scholarshipka ay
Run ahaantii waddan kastoo Afrikaana waa furan tahay. Hadda run ahaantii dee intan hadda joogtay arday 600 ah ku ada yaa fursaddan heshay. Wadamada Africa badankoodana way ka wada imaadeen. Wadamo yar oo marka aduu dhowr wadan magaca laga reebo ma laakiin badana way ka wada imaadeen.
Ma bachelor keliya bixisaa mase master iyo PhD dhammaan waa free?
May, jaamacadada waxay bixisaa. Horta Mastercard waa hay'ad weyn oo ballaaran. Waxay bilaabatay sanadkii 2012-kii bilaabatay, 10 sano hadda shaqaynaysaa, sanadkii 10aad baa u socda. Marka way jiraan kuwa badan hadda iyana degree way jiraan oo kale.
Ayada la xiriira.
Ha, oo Rwanda mid baa ku taala degree, Ghana mid baa ku taala, Costa Rica mid baa ku taala. Marka kuwaas waa degree. Mastersna way jiraan oo dee meelo badan oo Ethiopia waa masters, waxa Gondar ku taala. Waxaa jirta South Africa jirta, meelo kale haday dee America iyo xataa way jiraan, Canada iyo meelahaasna iyaga way jiraan oo masters.
Marka
Marka laakiin tan waxay khaas u tahay degree bis u tahay ardayda dugsi sare soo dhamaysay ama diploma wata. Qofka hadduu diploma watana waa caadi, diploma qofka wata waa caadi.
Ku xiran karaa.
Ha, wuu ku xareeyo, ku soo xareysan karaa.
Maxaa looga baahan yahay shuruudo ah oo qof ku xiraysan?
Shuruudaha horta qofka marka ugu horeysa ee lagaaga baahan horta waa qof inta noo sheegay. Hadda waxaa jirta saddex fursad baa loo qaybiyey markaad ka dhamayso digriga. Qayb shaqaaleysiin oo employment ya, adiga dee waxay kusoo raadinayaan goobo fursado shaqa ay kusoo raadinayaan. Adigu meelka ka hesho adigu marka heli kartad waa iska caadi, laakiin haddii aad qof waxba aan ahayn tahay markaas way kusoo raadinayaan. Waa hay'ad weyn Mastercard oo iyagaa kusoo raadinaya. Waxaa jirta qayb kale oo ah business setup, ganacsiga ku abuuraya, laakiin foundationka hoose, baseka hoose ayay kaasoo dhisayaan oo lacag ba ku siinayaan intay tahaa aad businesska ku abuurta marka ugu horeyso.
Wax ku Taa, jaamacaddan qofku markuu dhameeyo oo waddankiisa ku laabto, ma ganacsiga ma waddankiisa uu ka abuuranaya mase waddanka uu joogo oo uu jaamacadda ka helo uu ka abuuranaya? Waqtiyaday bay furmataa jaamacadda?
Run ahaantii horta Mastercard jaamacaddu xilli kasta saddex intake bay leedahay.
Sanad.
Laakiin ha Mastercard oo hay'addana oo na maalgelinaysa anaga waxay leedahay laba intake bay leedahay, laba mar bay wax qaataan.
Sanadkii waa May intake oo bisha shanaada iyo September intake oo bisha sagaalaada.
Bishana.
Markaas application yahay, applicationka Mastercard afar qaybood buu kala baxaa, afar step buu maraa ama afar stage buu maraa. Kow, applicationka marka hore soo dirsanaya. Applicationka waa online, online baad kala soo degaysaa oo soo dejisanaysaa. Qofka dee jaamacadda ka agdhow ee Kenya malaha joogana si physical u keeni karaa jaamacadda, u keeni karaa xafiiska Mastercard buu keeni karaa jaamacadda ku dhex yaala. Qofkii dee meelaha caalamkala joogay ee kasoo gaari karina email buu soo dirayaa.
Khaasa oo meelo qofka si khaasa looga eego lagu xishmiyaa jirta, mase waa qofku su qofku isaga sheekeeyo oo uu u codsanayo codsigan si ugu qancanayo?
Run ahaantii horta dee qof markaad aad wax ka codsanayso, wixii aad ka codsanayso waa inaad waxaagii dee ku qancisaa.
Aad iyo aad.
Hadee waxaad ku qanci kara inaad u sheegta wayaan. Marka Mastercard horta afar qaybood wax ku afar wax bay wax ku doorataa, afar criteria ayay ku doorataa ardayda. Ma aha Mastercard dee waa like Visa card oo kale way ahayd un dee waxyaalaha ayaa ka shaqeeya lacagta xagga bangiyada ka shaqeeya ahayd. Marka tan waa foundation ka mid ah iyadoo dee tabarucaad sameynaya. Marka qof hadduu tabarucaad sameynayo, adigu wuxuu kaa rabaa dee wixii aan samayso kaa rabaa tabarucaad, ilaa waxbuu bilaash kugu siinaya. Lacag waxaa laga yaabaa dee inuu intood dhiganaysa 5 milyan inay kugu baxdo dooranada kugu baxda dhici karta. Inta dee jaamacadda waa jaamacad qaaliya, waxyaalihii kale noloshaada la maalinaya, marka lacag fara badan baa kugu baxaysa. Maanaya qolada hadda May intake-haa mooyaane, Soomaalida hore kulli waxay ahaayeen anaga gabadha Masmo marka laga tago Somaliland iyo anoo deegaanka Soomaalida, inta kale horta waa qaxoonti.
Hadda yimi cusub.
Dhadhaab iyo Kakuma ka kala imaadaan, Dhadhaab baana u badan. Marka iyaga dadka qaxoontigaba baasha ugu badan tahay. Marka siba baasha scholarship waxay aad u taageertaa gabdhaha, gabdhahay aad u taageertaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel walba aad joogtaaniin. Kusoo dhawaada baraahiga bulshada Faahiye Podcast oo mar walba aan kaga hadalno fursadaha dhalinyarada la xiriira oo ay ka faa'iidaysan karaan. Maanta waxaynu ka sheekaysan doonaa anigii iyo walaalkii Cabdifitaax fursad kale. Cabdifitaax, waa kusoo dhaweynayaa mar koowaad. Fursadda aan maanta ka hadlayna waxay tahay Mastercard Foundation, jaamacadda United States International Africa. Bal haddii aad runtii waxa weeyaan naga siiso warbixin marka koowaad adigoo dhalinyarta isbaraya, bal jaamacaddan waxay tahay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waan salaamayaa Faahiya. Marka hore kaga mahadcelinayaa booqashada lagu soo booqata jaamacadda iyo awareness-kaad abuureysa, maxaa dadkaad gaarsiinayso, dhalinyarta Soomaaliyeed aad gaarsiinaysa ah in fursadaha jira aad u sheegayso. Waan kaga mahadcelina taas. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdullaahi Dayib. Waxaan kasoo jeedaa dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, sida loo garan ogyahayba. Waxaan dhigtaa jaamacadda United States International University. Waxaan sameynayaa degree ama Bachelor of Arts International Relation ama xiriirka caalamiga waxa Soomaaliya lagu yidhaahdo. Waxaan halkan imaaday sanadkii hore bishii sagaalaad baan imaaday. Waxaan hoos tagaa hay'adda Mastercard Foundation Scholars Program, mawduuceeda la yidhaahdo Mastercard Foundation Scholars Program, oo ah scholarship fully funded oo si dhammaystiran ku qaabilayso, wax kaaga bixinaysa inta jaamacadda dhiganayso.
Waan gartay. Bal waxaa iga warantaa safarkaagii aad usoo martay markaa xeraysay, bal processka soo martay haddaan ma nooga sheekayso.
Horta anu waxaan kasoo xaraystay, waxaan joogay inta processka ii socday, waxaan joogay magaalada Jigjigaan joogay ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan applicationkeeda marka hore xaraystay bishii koowaad ee sanadkii 2022-kii, sanadkii hore. Aduu xilligaasaan bilaabo uu application ku furnaa. Waxaan diray applicationkayga 23-kii bishii labaad baan diray. Waxay iisoo jawaabeen bishii afraad 24-teedii. Waxaan filayaa waa 2 bilood kadib ahayd baan filaya ay iisoo jawaabeen. Marka ay iisoo jawaabeen, waxay ugu yeedheen in interview aan leeyahay bishii shanaad kowdeeda. Bishii shanaad kowdeedii yaan interviewga tegay oo ahayd maalin soonkii hore maalinka u dambeysay ahayd. Marka interviewgan waxaa ku galay Zoom baan ku galay. Marka Mastercardku interview waxay ku qaadaan laba qaybood bay ku qaadaan: physical lagu jira oo adi caadi oo meesha jaamacadda imaanayso ay kaa qaadayaan, Zoom lagu jira. Marka waxay ku xiran tahay goobta joogta bay ku xiran tahay. Dadka meelaha kala jooga waxay ku galaan Zoom bay ku galaan, kuwa Kenya iyo meeyo ka gadhin waxay ku galaan physical waayaan. Marka bishii shanaad kowdeeda interview galay. Waxay haddana ii soo jawaabeen 31-dii bishii shanaad bay iisoo jawaabeen oo ii sheegeen inaan ku guuleystay Mastercard Foundation Scholars Program.
Waxaan kasoo baxay Jigjiga 12-kii bishii sideedaad baan kasoo baxay. Halkana waxaan imaaday isla adagu habeennimadii waan imaaday. Jaamacadeena bishii sagaalaad baan bilaabay sanadkii hore. Sidaas bay ahayd applicationkeedu, saas ahaa, saasaan ku
Waan gartay. Markii laga yimaado interviewga, tigitaankaagii, bal waxaa naga warantaa qofka laga qaabilayo oo tigidka iyo fiisaha waxbaa u diray.
Run ahaantii Mastercard wax kasta oo kugu baxaya iyadaa ku qaabilaysa, iyadaa ku qabta. Waxay uu yarada u baahatay ee dee kharashkaaga baxaya iyagaa qaba. Anigu Jigjigaan kasoo baxay, Jigjiga diyaarad baan kasoo raacay, Addis Ababa ay keentay, Addis Ababa diyaarad kaaga soo qaaday, Nairobi ay keentay. Intaana tigidkayga iyagaa iisoo diray, oo intaana anoo Jigjiga joogo oo soo bixin bay tigidkayga iisoo direen oo email ahaan iigu soo direen. Deetana tigidkayga maa isticmaalay, iyaga baa isoo wada halkan i keenay. Markaan halkan imaadana garoonka Jomo Kenyatta igu sugayeen oo igu soo dhaweeyeenba, kadibna jaamacadda saa ku imaaday.
Maasha Allah. Waxaad iga warantaa jaamacaddii markaad timi, waa bilowday, waxa weeye dhaqano kala duwan iyo bulsho kala duwan baad is aragteen. Wax saameyna ma kugu yeelatay maadaama waddan cusub aad timi?
Run ahaantii horta markay ugu horreysay waxay ahayd aan bulsho Soomaaliya ka dhex baxay ahayd. Anigu waxbarashada waxaan kusoo qaatay dugsi hore, dugsi hoose iyo sareba. Badan waxaan kusoo qaatay xeryaha qaxootiga Kenya ee Dhadhaab. Intii kale dee dadka Soomaalida baa ku dhex jiray, intii dambana dee Jigjiga baa ku noolaa. Marka weligeed dee maana ka dhex bixin dad Soomaaliya, maana ka dhex bixin. Laakiin markaan halkan imaaday waxaan u imaaday intaasoo dad oo kala duwan oo qofa dhaqan gaar wato, af gaar wato, socod kolba dee dhaqan qof nooc kasta qofkiisa wax kasta uu lahaa ayuu la yimaadeen. Marka run ahaantii ugu horreyn waad yaabaysaa, dee culture shock baa ku dhacayo, dadka say u labsan yihiin, say u dhaqmayaan, waxyaala badan baa ku fajicinaya. Laakiin run ahaantii waxay ahayd baan dhihi karaa cashir aan bartay bay ahayd oo dee kala duwanaanshaha ku baraysaa si aad dee maxaan ku dhahay adduunkan faa'iidooyinka aan ku haysano iyo waa dee kala duwanaanshahaas kow ka aba luqadana kala duwan yahay, dhaqankana laga diintana laga duwan yahay. Marka run ahaantii marka ugu horreysa waad yar yaabaysaa waxyaalaha suyaha, waad yar yaabaysaa, laakiin ugu dambeyn waad kala qabsoontay dadkii. Waxaad noqonaysaa dad qof oo furfuran, waxaad noqonaysaa dad qof kasta la dhaqmi karaad noqonaysaa. Haddana de adna waa inaad dhaqankaagii aada markaan aada ka tegin kaaga ku xasinato. Diin baad leedahay, dhaqan baad leedahay, u baahan inaad xasuusto. Marka run ahaantii waa dee waxaas kaas kuwaas marka ugu horeysa baad yar ku gelaysaa, maxaan ku dhahay, yaro wax yaroo yani culture shock ku yargelaya, laakiin haddana waa caadi, aad kala qabsato. Wakaas waan joogaa dee, waa ka alxamdulillah, wax caqabad hadda waan kuu sheegi karaa ma jirto.
Maasha Allah. Waxaad naga warantaa faa'iidada ay leedahay jaamacaddan qofka marka uu helo, waxyaabaha qofka loo qabo.
Run ahaantii Mastercard horta sidaan hore usoo sheegay baa iyada ku qabta. Markaad imaato way kusoo dhaweynaysaa, cuntadaadi waa kuu fasaxo. Dee meherad waxaa jirtaa jaamacada ku taalo oo private gaar loo leeyahay oo lacagtaada u shubayso, dadkan halka wax ka culeysa jirta oo kusoo dhaweynta hore bada halkaas lagu qabta. Waxaa jirta markaad imaanayso, kow imaato, waxaa lagu siinaya lacag $300 oo ku adeegatood ku degto. Waxaa lagu siinaya laptopkaaga, lagu siinaya aad jaamacadaada ku baran lahayd wax kastoo, haddii dee assignment tahay, haddii wax kasta tahay, haddii cashir aad ka qaadanayso, haddaad online ka gelayso, wax walba aad kaga isticmaali karto ayaa lagu siinaya. Waxay leedahay oo kale caafimaadkaagii baa la qabaa, tuitionkaagii dee jaamacadda iyada bixinaya walba, dee waa tan dhahna waaba scholarship. Waxaa kaloo leedahay stipend ama kuna yaro bishii lagu siinaya jirto, lacag u dhiganta $150 meelahaasa oo 15,000 oo Kenya ah yaa jirta. Waxaa kaloo kuu sheegi karaa ay leedahay transportkaagii to and from home, ama markaad guriga ku noq markaad ka imaanaysa ku noqonaysaba. Anigu waxaan imaansan hore idinku soo sheegay bis 8 baan halkan imaaday, bishii 12aad waan noqday. Marka transportka ay ku siinayaan waa sanadkiiba hal mar bay fasaxaan oo ay ku dirayaan guriga ku dirayaan meel walbood ka imaatay Africa, meesha doonta aad ka imaatid. Qofka meeshu ka imaadan bay ku celinayaan marka bisha 12aad. Marka anigu bishii 12aad waan noqday, halkanaan ka noqday, Jigjigaan ku noqday, haddana waan soo noqday. Marka waxaa dhan dee tigidkii waan haysto, iyaga iga bixinayay. Tigidka ay ku siinayaan waxay ku raacinayaan lacag adigu meelaha $100 oo kale oo ay kugu talagaleen. Hadda kasoo qaadba anoo kale reer Dhagaxbuur baan ahay, marka Jigjiga markaan tago Dhagaxbuur baan u baahan inaan soo aadaba ama meel kale u baahan inaan aadaba, lacagtaasi yaa adigu dee $100ka bay kuu tagayaan, reerkiina ku gaadhay, saasay kugu talagaleen. Markaasay leedahay faa'iidooyinka waa intaasaan kusoo koobi kara, laakiin haddana dee kadib markaad dhamaysan dee faa'iidooyin kale ay leedahay, wax badan baa jira.
Maasha Allah. Waxaad iga warantaa markaa imise loo ogolyahay waddan oo Africa scholarshipkan ay
Run ahaantii horta scholarshipkanu waxay u furan tahay qof kastoo Afrikaana, meesha doona ha ahaado. Anigu waxaan markaan imaanay waxaan soo soconay 137 qof aan ahayn, 20 waddan baan ka kala soconay. Marka qof waddan kastoo Afrikaana waa u furan tahay. Hadda run ahaantii dee intan hadda joogtay arday 600 ah ku ada yaa fursaddan heshay.
Wadamada Africa badankoodana way ka wada imaadeen. Wadamo yar oo marka aduu dhowr wadan magaca laga reebo ma, laakiin badana way ka wada imaadeen. Marka cid walba Afrikaan way u furan tahay oo ka yar da'da 29, adugu da 29 iyo wixii ka yara, 30 adugu in la gaadhin qofka markuu soo codsanayo.
30 wixii ka weyn lama ogola.
Ha, 30 iyo wixii ka weyn lama ogola markuu codsanayo, laakiin de dabarsoo ku gaari karta 30 waa caadi.
Sax. Marka ma bachelor keliya bixisaa mase master iyo PhD dhammaan waa free?
May, jaamacadda waxay bixisaa. Horta Mastercard waa hay'ad weyn oo ballaaran. Waxay bilaabatay sanadkii 2012-kii bilaabatay, 10 sano hadda shaqaynaysaa, sanadkii 10aad baa u socda. Masters iyo PhD laba way leedahay, way jiraan, laakiin jaamacaddan waxay gaar u tahay bachelor basay gaar u tahay ama degree ay gaar u tahay, ha. Marka way jiraan kuwa badan hadda iyana degree way jiraan oo kale.
Iyada la xiriira.
Ha, oo Rwanda mid baa ku taala degree, Ghana mid baa ku taala, Costa Rica mid baa ku taala. Marka kuwaas waa degree. Mastersna way jiraan oo dee meelo badan oo Ha, Ethiopia waa masters ah, waxa Gondar ku taala.
Ethiopia.
Waxaa jirta South Africa jirta, meelo kale haday dee America iyo xataa way jiraan, Canada iyo meelahaasna iyaga way jiraan oo masters ah.
Marka
Marka laakiin tan waxay khaas u tahay degree bis u tahay ardayda dugsi sare soo dhamaysay ama diploma wata. Qofka hadduu diploma watana waa caadi, diploma qofka wata waa caadi.
Ku xiran karaa.
Ha, wuu ku xareeyo, kusoo xareysan karaa.
Sax, iyo iskoolkiisa.
Iyo iskoolkii 12aadkii, haa.
Waayahay. Qofka raba inuu fursaddan uu ka faa'iidaysto, maxaa looga baahan yahay shuruudo ah oo qof ku xiraysan?
Shuruudaha horta qofku marka ugu horeysa ee lagaaga baahan horta waa qofku inuu qof qualified yahay. Qualified markaan leeyahay waa qof maxaan ku dhahay, jaamacadaha Kenya waxaa lagu galaa, jaamacada waxa lagu galaa grade C plus ba lagu galaa iyo wixii ka sarreeya. Marka qofka dee ama waxbarashadiisa Kenya taata waa inuu C+ iyo wixii ka sarreeya wax haystaa. Qofka kale ee meelaha kale ka imaanaya, ama Soomaaliya ha noqdo ama Ethiopia ha noqdo ama Africa meel kale ha noqdee, waa inuu haystaa gradekaas wax u dhigmi kara. Waxaa jira xafiis u xilsaaran baa jira Kenya oo qiimeyn ku sameynaya shahaadada markaa soo dirto. Marka grade fiican waa inaad wadataa oo C pluska wax u dhigmaa. Kadib waa inaad shuruudda kale laga rabo inaad tahay qof needy ah oo baahan inaad tahay. Qof walba kama bixisa Mastercard, laakiin qofku waa inuu yahay dee qof run ahaantii fursaddan u baahan oo si dhab ah ugu baahan inuu yahay, oo dee aan jaamacad iska bixin karin inuu yahay. Waa inuu qof Afrikaana yahay, waa inuu qof da'da 29 iyo wixii ka yar yahay.
Ilaa 18.
Ilaha adugu waa caadi, qof dugsiga ka baxday koley 18 baan ku qaasana, sooma? laakiin Ha, adugu mayna koley meel aan ku meesha gaarsiina ma arkay 18, laakiin adigu 29 inuu qofka yar mayna dheheen man shuruudaha ku arkay.
18 iyo 30 inta udhexeysa. Waayahay. Jaamacaddii waxa baa lagu qabay, waa qalin jebisay. Qofka maxaa xiga? Waxyaaba kale oo qofka ku taageeri karaa ma jiraan?
Run ahaantii haa, way jiraan. Horta Mastercard markaad adu ka dhamayso, dee waxaad tahay qof aspect of Mastercard aad tahay ama iyaga uu dee kamid noqonaysaa. Laakiin hadda anu sidaan ka arkay inta xogta kooban ee ka hayo, walow ayna dee xog badan oo in yaroo kooban ba hadda naga siiya maadaama aan bilow nahay, in yaroo xog yaroo kooban baa lagu siinaya. Laakiin sanadka labaad markaad gaadho unbaa wax kale lagu sii sheegi doonaa waxyaalaha ku xiga. Marka inta noo sheegay hadda waxaa jirta saddex fursad baa loo qaybiyey markaad ka dhamayso digriga. Qayb shaqaalaysiin oo employment ya, adiga dee waxay kusoo raadinayaan goobo fursado shaqa ay kusoo raadinayaan oo laakiin guarantee ma aha. Haddaad adu meelka ka hesho, adigu marka heli kartad, waa iska caadi. Laakiin haddii aad qof waxba aan ahayn tahay, markaas way kusoo raadinayaan. Waa hay'ad weyn Mastercard oo iyagaa kusoo raadinaya. Waxaa jirta qayb kale oo ah business setup, ganacsiga ku abuuraya. Ganacsi marka ku abuuraya, yani ma aha inay ganacsiga dhammaantiis ku abuurayaan, laakiin foundationka hoose, baseka hoose ayay kaasoo dhisayaan oo lacag ba ku siinayaan intay tahaa aad businesska ku abuurta marka ugu horeyso ama ku dee ku gacan qabata iyo ku siina gacan qabada lacag. Adugu dee ma dhihi kara lacag businesska weyna ku abuuri karta, laakiin lacag gacan qabada ayay ku siinayaan. Waxaa jirtoo kale masters jirta. Marka hadda jaamacaddan United States International University Africa phase-kooda koobaad ee Mastercard waa 1000 qof ay ugu talagalaan, hadda 600 bay ku dhow yihiin. Marka phaseka koobaad waxay u qaybiyeen 1000-kaa qof 100 ay dhaheen masters waa si iyagu damacsanaad ay usii kala qaybinayaan balaankooda ah, 200 oo business setup ay u sameynayaan, ay gacan qabsi siinayaan si ay ganacsi u abuurtaan, iyo 700 oo ah shaqaalaysiin, shaqada employment ah. Saasay u kala qaybiyeen.
Waxaad iga warantaa jaamacaddan, qofku markuu dhameeyo oo waddankiisu ku laabto, Ma ganacsiga ma waddankiisa uu ka abuuranaya mase waddanka uu joogo oo uu jaamacadda ka helay uu ka abuuranaya?
Ilamaha koley waxaan filaya waddankaagan baa filaya inay noqonayso oo dee koley aduu haa dee waddanka hadda koley adigu may ku xiran tahay, laakiin adigu mayna hadda specify, mayna noo specify garino, mayna si khaas nagu sheegin, laakiin dabcan dee waddankaaga may noqonaysaa filaya, laakiin iyagoo meel gaarata lagu xidhaan ku dhahay waa meeshaas meeshaas meeshaas.
Marka waddanka ku laabato. Masha Allah. Marka waqtiyadee bay furmataa jaamacadda?
Run ahaantii horta Mastercard jaamacaddu xilli kasta saddex intake bay leedahay, laakiin ha Mastercard oo hay'addana oo na maalgelinaysa anaga waxay leedahay laba intake bay leedahay.
Sanadka?
Laba mar bay wax qaataan sanadkii, waa May intake oo bisha shanaada iyo September intake oo bisha sagaalaada.
Bishana Bisha sagaalaad.
Marka qofka May intake buuxinaya applicationkiisa oo May intake inuu xarada raba, applicationkiisa wuxuu soo dirsanaya bisha shanaad, bisha sagaalaad ee sanad kasii horeeya. Hadda haddii qofka hadda kuwa hadda xaroonaya, dadkan ardayda hadda xaroonaysa May intake xaroonaysa, applicationka waxay bilaabeen bishii sagaalaad sanadkii hore. September intake oo anu kuwa ahaa applicationka waxaa sidaan kuwa hore kuu sheegay waxaan bilaabay bishii koowaad baan bilaabay, haddana bishii sagaalaad baan soo xaroonay. Marka saas labada intake bay leedahay. Marka haddii halkaa aan u yar faahfaahiyo ku yar noqdaa kaas application yahay, applicationka Mastercard afar qaybood buu kala baxaa, afar step buu maraa ama afar stage buu maraa. Kow, applicationka marka hore soo dirsanayo, applicationka waa online, online baad kala soo degaysaa oo soo dejisanaysaa. Qofka dee jaamacadda ka agdhow ee Kenya malaha joogana si physical u keeni karaa, jaamacadda u keeni karaa, xafiiska Mastercard buu keeni karaa jaamacadda ku dhex yaala. Qofkii dee meelaha caalam kala joogay ee kasoo gaari karina email buu soo diraya. Marka emailka marka soo dirto, adigu dhowr bilood baa laga yaabaa, bil iyo labiyo waxbuu kaa maqnaanaya, review lagu sameynaya. Marka applicationka la akhrinaya, la baaraya, la qiimeynaya. Marka kadib hadday ku qancaan, way kusoo wacaya, interview kugu yeeraya. Interview lagu yeeray, marka interviewga haddana lagaa qaado kadib, haddana waxaad maraysaa
Interviewga marka safaaradda kugu yeera mise iskoolka kula yeelaya?
Interview sa hore usoo sheegay, qaybtan waxaan ku galay Jigjiga ku galay. Marka caadi online Zoom guriga ku galaysaa, ama sa hore ku sheego Jigjiga ku galay, Zoom baan ku galay. Marka interviewga waxaa iga qaadaysay saddex qof aa iga qaadaysay. Qof muna waxba i weydiin oo korkan buu kala socday, laba qofaa su-aalaha una weydiinaysay. 30 daqiiqa ku jira sanada interviewga. Marka interview kadib haddii haddana lagugu soo qanco, dee lagu arkay inaad u kala dabaashan, haddana waa lagu soo wacayaa, select lagu oranaya. Marka selectionka waya. Marka wuxuu kala baxaa applicationka, review, interview iyo selection. Afarta qaybood buu kala baxaa. Marka selectionka waa qaybta u dambeysa. Haddii lagu select garay, wax ku dhima ma laho, hawshaada waa horka bilaabanaysa inaad sharciyadaadii iyo waxaad diyaarsatood saa kusoo bixi lahayd la diyaariyo bas weeyaan. Saas intaasay leedahay.
Good, masha Allah. Bal gabagabadii, talada ugu dambeysa dhalinyarta maxaa usoo jeedin lahayd? Waxyaabo khaasa oo meelo qofka si khaasa looga eego lagu xishmiyaa jirta, mase waa qofku su qofku isaga sheekeeyo oo uu u codsanayo codsiga mise ugu qancanayo?
Run ahaantii horta dee qof markaad aad wax ka codsanayso, wixii aad ka codsanayso waa inaad waxaagii dee ku qancisaa.
Aad iyo aad.
Hadee waxaad ku qanci kara inaad u sheegta wayaan. Marka Mastercard horta afar qaybood wax ku afar wax bay wax ku doorataa, afar criteria ayay ku doorataa ardayda. Kow, qofku waa inuu horta qualified yahay, saan soo sheegnaba, uu dee jaamacad u qalmi karo, qof dee soo dadaala yahay oo dugsi sare wax fiican keenay. Laba, inuu qof baahan yahay oo qof dee ay baahi ka muuqato. Saddex, inuu give ha ha saddex, inuu give back qofkaasu leeyahay, uu rabo inuu dee bulshada wax ku celiyo.
Waxaad ku muujisaa marka soo barto
Hay-addan waa hay-ad samafala, waa dee qofna qof hay-ad dowlad gaara ma aha. Mastercard dee waa like Visa card oo kale, waa hay-ad un dee waxyaalaha ayaa ka shaqeeya, lacagta xagga bangiyada ka shaqeeya ahayd. Marka tan waa foundation ka mid ah iyadoo dee tabarucaad sameynaya. Marka qof hadduu tabarucaad sameynayo, adigu wuxuu kaa rabaa dee wixii aan samayso kaa rabaa tabarucaad, ilaa waxbuu bilaash kugu siinaya. Lacag waxaa laga yaabaa dee inuu intood dhiganaysa 5 milyan inay kuu baxdo, dooranada kuu baxda dhici karta. Inta dee jaamacadda jaamacad qaaliya, waxyaalihii kale noloshaada la maalinaya, marka lacag fara badan baa kuu baxaysa. Sida marka waxay kaa rabaan give back inaad samayso ama bulshada wax ku celiso, oo qof raba inuu dee ha dadkiisa wax ku celiyaan.
waxaa soo barata
Marka run ahaantii marka kusoo xulanayaan, su-aalaha la weydiina waxaa ka mid ah community service, yani waxaad bulshada usoo qabatay ma jiraan?
wax ka sheeg
Ha oo wax adad xataa soo aduu aad shaqaysatid baad lacag qaadatid, waxaad dee soo qabatay ma jiraan? Oo haddana oo kale waxaan idhi macallin baan anu ahaa, Jigjiga intaan joogeen qaxootiyada ka noqday, xaggan aan ku noqday, wadankii aan ku noqday, macallin baan ahaa, iskuul Jigjiga ku yaala wax ka dhigi jiray. Waxay ku weydiinaa kale volunteer, waxaad si
kusoo shaqeysa keliya
isxilqaan aad ku qabatay ma jiraan oo dee aad iska ku qabatay? Sida inaad dee maanta maxaan ku dhahay aad iskuul haddaad aad waxbarayso, aad maxaan ku dhahaa inaad wax tabarucaada inaad qabatay, waxaasay ku weydiinaan.
tabarcadinaas.
Marka run ahaantii waxay kaa rabaan give back bay kaa rabaan, qof ay ka go'an tahay inuu bulshada wax ku celiya kaa rabaan. Innaga Soomaali ahaan Dee xagga sixir qaabka aan ku xunnahay. Marka qofku waa inuu haddana ahaado qof media oo baahi ka muuqato. Markaan baahi ka muuqato leedahay maaha inuu dee korkaaga ka muuqato, oogadaada ka muuqato. Waa inuu ahaado qofku markuu application marka qorayso, su-aasha ugu koobaad waxay tahay waxa lagu weydiinaya your personal background ayaa la weydiinaya. Personal backgroundkaga waxaa within that personal background waxa ku weydiinaya inaad ka hadasho sida your family financial position, heerka dee maxaan ku dhahay familiga uu yahay, suu dee dhaqaalihiisa xaggiisa ka waramaysaa. Waxaad ka wada hadlaysaa oo kale.
Inaadan awoodin oo kale jaamacadda.
Ha, marka halkaas ayaad ku sheegaysaa dee halkaas waa inay markaan ku leeyahay waa inaa baahi Markay baahi kaa muuqato, baahidaada marka storygaasay ka muuqanaysaa, sheekadaada ka soo sheekaysatay ka muuqanaysaa.
Gashaa.
Marka taasoo saasoo kale ku jirta. Su-aalaha kale wax kale la weydiina waxay tahay hadhow waxau dhahayaa, "Where you see yourself at graduation? Why do you choose USIU Africa?" Maxaad jaamacadda u dooranaysaa oo Waxa kuu kalif inaad doorato dee ama jaamacadaad sheegaysaa ama Mastercardkaa sheegaysaa.
Maxay tahay wax kugu kalifta?
Dee Mastercard baan doorto oo jaamacadda wax ka bixisa, ama dee jaamacadda dooranaysaa. Dee jaamacadda mudnaanta ay leedahay waxaa ka mid ah double accreditation, laba mudnaan bay leedahay oo jaamacadda waxaa laga leeyahay Maraykan baa laga leeyahay. Marka Maraykanna way ka duwan gashan tahay, Kenya way ka duwan gashan tahay. Marka labada wadan bay ka duwan gashan tahay. Faa'iidooyinkaas hadda leeyahay jaamacaddu. Waxaa kaloo la weydiinaya markaa ku dhahay, "Where you see yourself at graduation?" Dee yani qofka markaad dhamaysa jaamacadda xaggeed iska aragtaa, qof noocaas see isu aragtaa, qof see ah. Marka dee taasoo kale waxaa laga rabaa dee qofkii dee inuu ahaado Ha, marka sharaxsada qofku waa qof bulshadiisa wax ku celinayo.
Sharaxdo. Wax soo qaban doona marka jaamacadda helo.
Bulshadiisa wax ku celinayo. Ha. Dee inaad wax ku barayaan waa inaad dadkaa wax ku celiso, naftaadii, ehelkaagii iyo dadkaagii, inaad adigu isku kabto maaha oo qof isku kooban noqoto.
Marka waxyaabo ma jiraan in waraaqa ah oo qofka lagu xirayo markuu codsanayo, sida CV oo kale, shahaadadiisa oo kale, motivation oo kale, waxyaabahaas?
Horta waxyaala lagu xidhay waxaa kow ka ah dee shahaadooyinkaaga caddaynta waa kow ka ah, oo siba high schoolkii yaa kow ka ah. Waxaa kaloo ku jira wax kala weydiinayaan waxyaala kaloo caddayn wax jira within the applicationka dhexdiisa wax la weydiinaya. Dee community service marka kuleeyihiin ma soo qabato, maxaad bulshada soo qabatay, caddayn baa laga rabaa. Hadda saan idinku soo sheegay, anu macallin baan ahaa. Dee macallinkii waa inaad iskuulkii aad dhigaya warqad kasoo qortaa caddaynaysa oo iskuul ka imaata inaad kasoo qortaa. Haddii aad waxyaala tabarucad qabata waxay ama howlahan oo
Arrimaha bulshada ka shaqeeya.
Qofta inaad wax soo hogaamisay ayay aad u xiiseeyaan, yacni inaad iskuulada waxaa ka jira Adugu dee koley iskuullaha xataa waxaa ka jira clubsya ka jira soo Kuwa ama environmentia ama debating ama waxa wuxuu yahay, kuwaas wax ma soo hogaamisay, wax ma ka soo ahayd, waxyaalo kaloo awards kale ma heshay.
Hogaamin inta ugu yar laga soo qaadi karo maxaan dhihi karnaa? Good. Class manager hataa ugu sareysa.
Absolutely, ka mid ahaa. Ka qayba ka noqonaysaa dadkaas soo hogaamiso maha. Marka waxyaalaha adu aad soo qabato dee waxaasna aad caddayn u hayso oo dee waxaasna waxay ku xidhan tahay dee iskuulkii aad dhiganayso baad kasoo qoranaysaa. Marka inahaasay kaga baahan tahay waxyaalahaas oo dee aan wax saa usoo weynahayn heli karto unbay kaga baahan tahay, iyana intaa go'aanaata dee inaad waxaan aad usoo jeesato dee aad rabto inaad hesho intaas oo.
Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay oo lagu fiirinayo waa sidaad baahidaada u muujiso, sababta aad u codsanayso jaamacaddan.
Absolutely.
Good. Marka wax kaloo ku dari lahayd ma jiraan?
Run ahaantii dee talada aan dhalinyarta Soomaalida usoo jeedina waxay noqonaysaa un dee nin fursaduhu way badan yihiin. Inakoo dee waddankeeni ama Soomaalidu, geyiga Soomaalidu meel kasta joogto, ama ha ahaadaan Soomaaliya, deegaanka Soomaalida, Somaliland, Jabuuti, Kenya, xataa waa dadka waxay ku jiraan marginalska ku jira dadka Soomaalidu. Marka fursado badan baa idin banaan oo scholarshipya. Wadanada waxbarashaduna aad bay u xun yihiin oo waxbarasho fiican ma taalo. Wayna ognahay. Marka waxbarashooyinka tanna Mastercardna tan bes ma aha.
Scholarship kale.
Ha, laakiin tan jaamacad waa Kenya ku taalo, qaybta Kenya ku yaala, tan waa jaamacada hadda Kenya u fiican bay kamid tahay. Marka meelo kalena way jiraan. Costa Rica jirta, yar degree, Rwanda jirta, Ghana jirta. Marka dee intaasoo dhan baa idin furan. Idinku ahaado un dad dee waxaan oo kale la socda oo ka ahaa fursadda raadiya un. Iyadu ila soo raadsanaysa, idinku raadiya. Marka
Waxaad iga warantaa qofka meelaha qaxootiga ku nool, kaarka qaxootiga ma ku xiraysan karaa?
Absolutely. Dadka hadda Soomaalida halkan u joogtee halkan ka dhigata, hadda kuwan xaroonaya hadda imaanaya ee qolaan hadda May Intake mooyaane, Soomaalida hore kulli waxay ahaayeen anaga gabadha Masma marka laga tago Somaliland iyo anoo deegaanka Soomaalida mooyaane, inta kale horta waa qaxoonti.
Hadda yimid cusub.
Dhadhaab iyo Kakuma ka kala imaadeen. Dhadhaab baana u badan. Marka iyaga dadka qaxoontigaba baasha ugu badan tahay. Marka siba baasha scholarship waxay aad u taageertaa gabdhaha, gabdhahay aad u taageertaa. Gabdhaha markii waxaa kusoo xiga haddana dadka qaxoontigaha, dadka qaxoontiga waxaa kusoo xiga dadkii oo disabilitygaha.
Marka dadka Soomaalidu dadkana waa taqaanaa dhaqamadana iska ama dadka curyaaminta guriga baa iskaga haynaaba, waxba maba baro xataa.
Barnaamijyadan awood ma baraarugsana ama
Marka runtii kuma barasho. Marka dadka maxaa ku dhaha disability-ga aad si aada looga taxadiraa. Jaamacadda hadday tahay facility-geedu san yahay oo runtii heer sare ah oo dee meesha doontaba qofku curyaan ku marayo.
Adduunka dhan.
Ha, marka iyaguna ahayduna si gaara ku taageeraysa waxyaalihii qalabkaad u baahnayd, hadday tahay birihii, hadday tahay gaarigii. Inta badan waxaan arkay ardayda joogtay halkan in gaari koronto ku shaqeynayo oo battery loo koronto ku shaqeynayo oo qof ku riixada u baahan adigoo adoo iswadaysa oo inay ku siinayaan.
Lagu gaday, lagu saaray.
Marka aad baa dadka loo taageera, siina gabdhahaba u badan ba halkan. Marka qaxoontiguna qayb buu ka yahay. Marka ardayda qaxoontiguna dee kolley kuwa Dhadhaab bay ka warhayaan baa filayaa.
Iyo si guud dhalinyarada.
Ha, iyo qaxoontiga kale meel hadday Soomaaliya joogaan, hadday Ethiopia joogaan, hadday Jabuuti joogaan, meel walba joogaan, dee dadka qaxoontiga waa soo xariisan karaa. Marka runtii waa fursad aan ku baraarujinayana runtiina waana gabagaba phase-ka koobaad baa gabagaba ku eg oo soo dhow xiligiisa ahaa. Marka waxaan dhihi lahaa fursadaha soo hadhay inta yara ka faa'iidaysta. Dee wixii caawimadana dee faahiyaad kala soo xiri kartaa, anna waad soo Waad heli kartaa insha Allah.
Weydiin kartaa. Waxaan ku weydiinayaa Africa hadda markaan la joogo, ka waran fursadaha si dhalinyarada wadanamada kale Afrika uga faa'iidaystaan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed haddaad isu barbar dhigto intii halkan joogtay, bal iga waran.
Runtii dadka Soomaaliya hata Soomaaliya haddii Soomaaliya aan dhahno iyo haddaan wadamo kale Afrika dhahno, Soomaaliya kama faa'iidaysato. Saan kuu sheegay, Soomaalida wax Soomaaliya ka imaada dee halkaa gabadha ee Soomaaliya Hargeysa ka imaataa jirta iyana deegan Soomaaliya ka imaada. Inta kale dadka dee Kenyan baan ku xisaabina, waa dad qaxootiga Kenya jooga. Marka Soomaaliya wax toos uga imaado oon arkay ma jirto gabadha Soomaaliya marka laga reebo. Kuma baraarugsan runtii. Dee wadamada kalena hadda haddii la dhaho wada West Africa u badan oo dee meesha u dambaysa ah, Mali oo kale, Malawi, Malawi, Mali aan dhihin, Malawi arday u badan baa ka imaata. Nigeria, Ghana, waa wadamo kulli West Africa ku yaala weyaan, meesha usaas ku yaala. Ina kale uga dhow halkan intaas u jirtaan. Marka dadka foog baa ka faa'iidaysan anakina ma ogin. Marka waa runtii waxyaalaha fursada ina seegan wayaan ugu baahan inaan ku baraarugno.
Masha Allah. Insha Allah intaasaynu kusoo.